Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga mataqaana. Khaasatan waxaan aada u salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka inta afka Soomaaliga ku hadasha. Intaas marka laga yimaado, anigoo ku magac dheer Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim Reegal, waxaan social mediaha lasoo istaagay amaba aan doonaya, ajandaha aan doonaya inuu ka hadlaa wuxuu yahay wiil wariyaha oo ku sugan magaalada Buuhoodle oo bartiisa YouTube-ka kusoo qoray war propaganda iyo been abuur aan waxba ka jirin. Inankaas wariyaha oo dhowr jeer ka galay, been abuur ka sameeyey qaar kamida siyaasiyiinta beesha. Sidoo kale waxa uu maanta been abuur ka sameeyey agaasimaha diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Aadan Cabdullaahi Cali Nuur. Intaas marka laga yimaado, waxaan leenahay agaasimaha, waxqabadkaagu beeshu u muuqdaa, dadku u muuqdaa, deegaanku u muuqdaa, dadka caasimada Somaliland Hargeysa kula sugan waxqabadkaagu waa ogyihiin, dadka deegaanka lagaa soo doortayna waxqabadkaagu waa ogyihiin. Waxqabad qarsoon ma aha, arrin la iisoo dhiibay oo been abuura. Sidoo kale waxa uu afgoostay ama mare ka dhigtay abwaan Farxaan Cumar Salwo, abwaanka oo asagoo laftirkiisu markii dambe hadalkaasi beeneeyey, abwaanka oo carabka ku dhuftay in arrinkaasi uu yahay mid been abuur aan waxba ka jirin. Leenahay mar koowaad iyo mar labaadba inaad dulqaadataa waa muhiim, waayo inankaasi waxaa tusaale kuu noqonaysa qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, mid aanu gafka gelin ma jirto.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu raaligelin u diray agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, kaas oo sheegay in warkaasi uu ka raaligelinayo isagoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Ceegaag.
Leenahay agaasimaha, annagoo tolkiya, ka dhalinyaro ahaan, ka deegaan ahaan, ka qabiil ahaan, aada iyo aad baanu arrinka asagaa kaaga raaligelinaynaa. Waxaanu miisaaniyadii mug buuxda kugu siinanaa inaad tahay agaasimo waxqabadkiisu muuqdo. Ilaahayna waa arkaa, annaguna waa aragnaa. Dadka xilka kuu dhiibtayna waa dadka deegaanka. Iyada inay been tahay waa la wada daawaday, meel walbana waa laga daawaday. Adigana waxaan ku leenahay horumarkaaga dadka waaweyn buu u muuqdaa, inta wax garanaysu u muuqdaa, inta caqliga le u muuqdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.